Howlgalkan ayaa caawa sida wada jirka u fuliyeen ciidamada booliiska magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga, waxayna ciidamadu ka sameeyeen howlgalladan qorsheysan xaafadaha waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ay kala maamulaan maamulada Puntland iyo Galmudug. Howlgalkan amniga lagu xaqiijinaya ciidamadu ay ka sameeyeen xaafadaha waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenada qaybta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame Sanjeex, iyo sidoo kale Koobaad, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska Puntland. Ciidanka ayaa howlgallada ka sameeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxayna howlgalkooda uu ku saabsanaa sidii baaritaano lagu samayn lahaa dadka iyo gaadiidka ku sugan wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa ku tilmaamay in howlgalku yahay mid lagu talagalay sugitaanka amniga magaalada Gaalkacyo iyo sidii looga hortagi lahaa falalka guracan oo maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada, taasoo ay ku dhibaateeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Gaalkacyo. Dhanka kale, saraakiisha ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Puntland iyo Galmudug ee ku sugan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo in la shaqeeyaan ciidamada booliiska ee u taagan xaqiijinta ammaanka iyo ka hortegidda falalka guracan oo maleeshiyadu ka geystaan magaalada. Waxayna tilmaameen in ciidamada booliiska ay ka go'an tahay wada shaqaynta iyo sidoo kale iswadaarsiga xogaha iyo sidii looga hortagi lahaa falalka nabadiidku ay ka geystaan magaalada oo ay ku dhibaateeyeen inta badan dadka indhaha waa bulshada. Maalmihii lasoo dhaafay, laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug ayaa waday xoojinta qorshaha wada shaqaynta amniga magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale isweydaarsiga xogaha ku saabsan falalka maleeshiyadu ay qorsheynayaan ay ka geystaan magaalada. Howlgalkan ay sida wadajirka caawa u fuliyeen ciidamada booliiska Puntland iyo Galmudug ayna ka sameeyeen waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa qayb ka qaadanaya xoojinta amniga iyo sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sooman ay ugu afuri lahaayeen nabad. Beesha Cali, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Gaalkacyo.